Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka. Haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay, ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn, loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diinta wax yeeleen, yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya? Waxay maxaa diidaya oo dantayda, ta diintayada, ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna. Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay, see adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa booliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay, dareenkayaga inaanu hiili hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba. Ramadaan kariim. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay ahayd hadlay, hadaladiisii qaybo ka mid ah dhinaca hore ayaad kusoo daawateen. Wuxuu dhahay: annagu dad muslimiin ah dhibaato loo geysanayo annagu dastuurka Somaliland kuma qorno inaan garab aan siino. Sidoo kale wuxuu sheegay heshiiska aan Israa'iil aan la gallay madaxweyne Ciro waxa uu ku saabsan yahay bannaanka nooma uunsa soo dhigin. Hagaag. Sidoo kale wuxuu ku baaqay colaadda ka taagan dhinaca iyo galbeedka Somaliland ee laysku haysto dhulkaas dagaalku uu ka socdo. Wuxuu leeyahay dadka walaalaha ee dagaalka dhex marahayo, Ilaahay waxa weeye dagaalka ha naga damiyo ayuu dhah. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Odaygii Muuse ahaa wuu hadlay, wuxuu sheegay wax lagu dhibaataynhayo, aqoonsi lagu dhibaataynhayo muslimiin raalli kama nihin ayuu dhahay. Sidoo kale Cire waxa weeye aqoonsiga ay Israa'iilna aqoonsatay waxa uu ku saabsan yahay maana arkin buu yidhi oo nooma soo bandhigin, waa inaan aragnaa oo aan ogaanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowlado fara badanba way naga hor imaadeen ayuu leeyahay. Aqoonsiga daraaddii ayaa Somaliland looga hor imaaday oo cidhiidhi loo geliyey. Marka wuxuu leeyahay dhibaato lagu dhibaataynayo muslimiinta, dadka muslimiinta, annagu haddee garab iyo gaashaan ooma noqon karno oo waan ka hadlaynaa. Madaxweynuhuna horta waa inuuna tuso waxyaalaha nalagu eedaynhaya ayuu leeyahay. Balse wuxuu raaciyey haddii wax diintaanada dhibaato aan u yeelaynin, annagana dhibaato aan noo keenaynin, ummadda muslimiintana aan lagu dhibaataynaynin, oo macaamiil dowladeed haddii uu yahay, dee waan la macaamilinaa. Taa wuxuu yidhi waa khalad in nalagu qabsado, waan la macaamilinaa bay nimanka Israa'iil. Laakiin wixii wax dhibaato muslimiinta ku ah, annagana dhib nagu ah, dee waa inaan aragno iyo madaxweynuhu horta hana tusa buu yidhi. Waxa uu nimanka kula soo heshiiyey ma aana arkine, indhaha waa inuu noo saaro ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa lay dhahay buu yidhi mucaarad maad Cire mucaaradid, waayo dowladdan lama mucaarado, way nasiib badanta. Laakiin dadku waxay leeyihiin buy maxaa ku aaminsay mahadashidoo mahadashid. Dee xaaladdu way khariban tahay. Wuxuu leeyahay dagaal baa nagu socda, dowlooyin aad u fara badan ayaa waxa weeye aqoonsigan daraaddii nooga hor imaaday oo dagaal nagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed xilli aan ismucaaradno ma joogno ayuu leeyahay, waa inaan isku duubnaano.
Somaliland dhinacaas beelaha isku dirirahayana baaq baan u dirinaa buu yidhi, inay dagaalka ay joojiyaan baaq baan u dirinaa. Hadalladaas ayuu odaygu oo waxa weeye waxgal ah oo waana oo fiican ayuu ku hadlay. Muuse Faysal iyo wuxuu kaga fiican yahay odayaasha kale cadiifad iyo duqda adnaa iyo wuxuu kaga fiican yahay kuwa markay hadlaan cadiifad bay dhaliyaan. Soomaalida kale wax ka sheegaan, ree hebel baa dhibkaa nagu hayo, sidan bay tahay. Soomaalida oo dhan waxa weye Cagjar iyo deegaankana dhibahaya, xagga Deni iyo waxa weeye waqooyi bari baana dhibahaya, xaggan waxa weeye Galmudug iyo Muqdisho Xamar baana dhibaysa, xaggan waxa weeye Kenya Faarax Dawaara iyo dadkiisana dhibahaya. Waxaasoo ku kaca ninka la dhaho Faysal. Laakiin ninkan waxyaalaha ma gelin. Ummadda Ilaahay oo dhan haddaad col ka dhigato, col bay kula noqon. Marka col lagama dhigto dadka. Ninkan laakiin si asluubaysan Muuse ah hadalkiisa anugu waa ku qancay, si asluubaysan ayuu hadlay. Dee colaadana hala dabayo waa erey sax. Heshiiska nimankan aan la heshiinina haddii wax diintaanada dhibaato keeni haddii uu yahayna, dee dib baan u fiirinayo, maba aqbalayna ayuu leeyahayba. Laakiin wixii macaamiil dowladnimo ah iyo aqoonsiga nalama diidi karo ayuu leeyahay. Dowladda Turkiga waad arkaysay shalay madaxweynaheedu dalka Etoobiya ayuu imaaday, Erdogan. Abiye iyo asaga ayaa ku kastoo khudbaynhaya, wuxuu ka codsaday inaan Somaliland la aqoonsanin. Ereyga wuxuu leeyahay Somaliland aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay wax faa'iida oo ugu jirta ma jirto, geeska Afrikana wax faa'iida oo ugu jirto ayadana ha yaraatee ma jirto ayuu leeyahay. Marka aqoonsigaas waa aqoonsi wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeedna lagu kala jebinayo, Somaliland wax faa'iida aan u keenaynin. Marka Etoobiya wuxuu Abiya kala hadlay in waxaa weeye uu nimankaas waxaa weeye garab uunsa siinin, waayo Etoobiya iyo Turkiga xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaas waxaa weeye xidhiidh isdhexgal oo fara badan iyo mid dhaqaali iyo mid waxa weeye xitaa taakulayn xagga hub aba waa ka dhexeeya. Oo waad og tahay waagii Eritrea la jebiyey diyaaradaha TB2 Bayraktar ee Turkiga uu leeyahay oo uu siiyey ayaa lagu jebiyey nimankii TPLF ayuu ku jebiyey Abi, isagoo waxa weye xaaladdu ay ku xuntahay. Marka xogow waxay leeyihiin isdhexgal wuu jiraa, sida Soomaaliya oo kalena ma sii aho, laakiin heshiis aad u wanaagsan ayay Turkiga iyo Etoobiya leeyihiin. Marka shalay wuxuu kala hadlay arrimahaas. Abiyana wuxuu dhahay bad baan ana u baahanahay, bad ma ila raadis. Dee bad ila Erdogan marka ma dhihi kara bad aan kula raadiye, badda xageen kaa siiyaa baa taagan. Marka ma Soomaaliya dhulkeedan bad kaa siiya, kuwan iyo Eritrea iyo Jabuuti intaas kugu xeeranoo bad haysata, bad xageen ka hela? Kuwaana ma dhihi karo dowlad kale ha bad la siiyo. Marka Abiyana wuxuu soo hadal qaaday inaasna bad lala raadiyo. Ninkan wuxuu soo hadal qaaday Somaliland inaan la aqoonsanin oon garabba la siininba, aqoonsigeeda aan garab lagu siinin. Turki wuxuu ku dadaalahayaa Somaliland inaysan noqonin dowlad, Soomaaliyana aysan kala go'in. Isaga iyo Sacuudiga, Masar, wadamo fara badan ayaa garab siiyey waxaa weeye ummadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Somalilandna waxay u arkaan inay kamid tahay dadka Soomaaliya. Marka odaygii Muuseha marka xalay waad arkiisay si wacan buu hadla. Muuse hadalkiisu hadal qurux badan buu ahaa, hadal ikhyaareed buu ahaa. Ninka Muuse ah nin ikhyaara weeyaba, si wacan ayuu u hadla. War muuqaalka inta ayaan kusoo gabgaynaa, bal gacanta la gaaray. Aad baad mahadsantihi.